Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalayaal, waxaan baraha bulshada ka arkay ama aan ku maqlay in Maxamed Bike oo ahaan jiray fanaan hore, laakiin ka toobad keenay heesaha iyo fanka iyo waxyaalaha fisqiga ah oo Ilaahay dartii uga baxay, inuu haddana mar labaad dib ugu soo laaban doono uguna soo noqon doono. Marka arrintaa inaan hubsado ayaan doonay oo aan raadiyo. Kabacdi waraysiyo lala yeeshay ayaan dib u baadhay waraysigiisii ugu dambeysay. Waxaase ii caddaatay in aanu waxway go-aankiisa hore ka noqonin. Ilaahay subxana wa tacaala ha dhowro Maxamed Mubaarak ama Maxamed BK, Ilaahay ha xifdiyo. Towbaddaa uu towbad keenay ee Ilaahay dartii uu towbad keenay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay u dhabeeyo oo mid xaqiiqa ah uga yeelo. Hase ahaatee waxaa jira dad ku bushkaraynaya oo ku riixaya inuu ku soo laabto heesihii, oo uu ku soo laabto fasahaadkii, oo uu ku soo laabto noloshii qallabsanayd ee adkayd ee macangaga ahayd ee bilaa naxariista ahayd ee sacaadada iyo farxadda ka madhnayd. Dad baa jira ku cadaadinaya ama ku dhiirigelinaya inuu kusoo laabto. Bal waxaad ila daawataan su-aalaha u badan ee mar kastoo waraysi laga qaadayo la weydiinayo waxa weeye.
Dadyo fara badan waxay isweydiinayaan oo taageerayaashaada ay ku jiraan, Maxamed ma laga yaabaa fanka inuu kusoo noqdo?
Ilaa haddana marka iminka macalaa waraysigan la arko ama marar kale adoo muuqaal iska soo duubaya, dadku waxay leeyihin Maxamed fanka waa xiiseeya oo weli fanka niyadda kama sii wadaday. Maxaa kugu kalifay mar keliya inaad fanka ka wada baxdo? Se Maxamedow, dad badan baa caawina daawanaya, ma laga yaabaa marna inaad ku hamido inaad fanka dib ugu noqoto?
Waayahay, haddii su-aalaha mar walba la weydiinaya ay tahay ma laga yaaba inaad kusoo noqoto heesihii, ma laga yaaba inaad kusoo noqoto fankii, ma laga yaabaa mar qura inaad haddana xumaantii fasahaadkii dib ugu soo laabato, muxuu ku jawaabaa oo mar walba uu ku jawaabaa Maxamed BK?
Ayuu aad baad umahadsan tahay. Lagama yaabo inaan ku noqdo, waayo meel lagu noqdo maaha. Eeg, markaad eegto horaan usoo sheegay, waxaan hor Ilaahay uga tegey oo aan Ilaahay isu dhiibina karaamadayda ku lumin maayo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Qofka muslimka ah ee waxyaalo dembiya ama macsi uu samayn jiray Ilaahay dartii uga tegey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sugo Maxamed, Ilaahay ha ku sugo towbaddaa uu toobad keenay. Waxaa idiin caddaatay, walaaladeeda muslimiinta ahow, in Maxamed BK laga been abuuranayo, wararku tidhi kuteyna oo aan jirin laga sheegayo, dembi iyo xumaan markaa waxa weeye si calana loo samayn jiray ayay dadkani rabaan inay ku bushkareeyaan, ku riixaan, ku dhiirigeliyaan. Haddii ay sidaasi jirto, maxaa annagana inoo diiday inayn inaguna ku dhiirigelinno inuu towbadiisa haysto oo meeshaas uu ka soo baxay meel lagu noqdo maaha, meel lagu laaban karo maaha? Isagaa maanta inooga xogogaalsan, isagaa garanaya oo aqoon u leh oo khibrad u leh meel lagu noqdo inaanay ahayn, isagaa og waxa dheef iyo dhib ay leedahay, isagaa garanaya meel lagu laabto meel meeshaasi maaha. Inan inagana waxaa dusheena saaran inan walaalkeen iyo ku kasta oo waxyaalaha dunuubta iyo macaasida ka toobad keena oo Ilaahay dartii uga taga inaynu ku taageerno oo ku garab galno oo dhabarkiisa istaagno, oo halka lagaga riixayo laleeyahay war kaalay oo hees noo qaad, kaalay oo maaragtay waxa weeyaan ay ka samri layihiin oo aad moodid waxa weeyaan inay mar walba jecel yihiin inay dib u soo celiyaan ninka oo toobadiisii ay dib u soo celiyaan. Innaguna waxaa muhiim inoo ah oo mar walba inaan dush waajiba ah ama mas-uuliyaddeena ah qof kastoo muslima oo Ilaahay xadhiggiisa qabsada inaynu taageerno oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhiirigelino diintiisa inuu haysto. Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Wakti roon ayuu ka hadhay, wuu garanayaa, wuu fahmayaa waxa weeyaan heesuhu wax subxaan Allah faa'iidaha oo ay leeyihiin ma jirto. Kuwii hore ee fanaaniinta ahaa ee magaca lahaa ee waxa weeye xidigaha la dhihi jiray, ee la dhihi jiray waxa weeyaan waa hanti qaran, ee la dhihi jiray waa khayraadkii dalkeenna, xaggay ku dambeeyeen? Xaggay ku dambeeyeen? Adduunyadan aynu joogno, aakhira ka kaalay, adduunyadan aynu joogno xaggay ku dambeeyeen? Dadku wayna isweydiiyaan, fanaaniintii hebele waa beri ka tirsanaa, fanaaniintii kale dhalinyarada ahayd xaggay ku dambeeyeen? Intuba waxa weeyaan marka taariikhdooda iyo masiirkooda dib usii gasho oo aad dib usii baadho, waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo aad ka naxayso. Subxaan Allah, waxaad arkaysaa nin fanaana ama gabadh fanaanada oo dhintay.
Oo janaasadiisii heestii uu qaadi jiray laga tumayo, oo marka janaasadiisii lasii wado heestii uu qaadi jiray laga qaadayo. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Ma jecel yahay qof kastoo innaga inaga mida marka aynu maanta dhimanno oo teennii ay noqoto in macaasi iyo waxyaala dunuub oo aynu samayn jirnay xabaasheenna iyo qabrigeenna laga dulqaado? Anugu u malayn maayo qof iimaanle inuu arrintaa jecel yahay. Sidaa aawadeed qof kastoo muslim ah uu ku cibro qaado, ku cibro qaado. Soomaalida fankeedu naf ma leh. Fanku meeluu yaallo oo uu adduunka ka yaallo oo music iyo xaaraantaasi ay ku jirtay, dembiyadaasi waxa weeyaan waa macaasi, waa dunuub, waa xumaan, waa sayi-aad, waxa quluubta iyo qalbiga madoobanaysa. Ilaahay dartii uga taga. Qofkuna hadduu Ilaahay dartii wax uga tago, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax uga khayr badan. Man taraka lilahi shay-an, qofka Ilaahay shay uga taga, cawadahu Allahu, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa shay-an khayran minhu, arrin uga khayr badan arrintaasuu Ilaahay uga bedelaya. Haddaad caanimo u gashay, Ilaahay dartii caanimada uga soo hadh. Haddaad u gashay lacag iyo maal baad ka helaysaa, lacag iyo maal lagama helo. Waa kuwa kuwii kaa waaweynaa, kaa magaca badnaa, kuwii kaa sharafta badnaa, intuba waxa weeyaan hanti iyo lacag iyo waxay ka urursadeen haba yaraatee ma jirto. Subxaan Allah. Haddaad magac u gashayna, magaca adiga oo shiikh ah, adiga oo diintaada haysta, adiga oo maaragtay, subxaan Allah, ilaha illa Allah, qof wanaagsan ah ayaa Ilaahay magac iyo shuhro wanaagsan uu ku siin karaa. Nebi Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacaala magac buu ka reebay, waayo Ilaahay buu ku ducaystay: "Wajacal lii lisaana sidqin fi laakhariin." Ilaahay buu baryay: "Ilaahu magac wanaagsan, carab wanaagsan, Ilaahu adduunyada iga reeb." Ilaahay baa magaca wanaagsan iyo maaragtay hadalka wanaagsan bixiya, jala jalaaluhu. Ilaahay baa ku siin kara, laakiin si wanaagsan oo qaab wanaagsan oo diinteenna waafaqsan inuu qofku u raadiyo ayaa habboon. Inta aad macaasiyo xumaan ku raadin lahayd, ku raadi Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Intaad aadame ku raalligelin lahayd, Ilaahay ku raalligeli. Walaalkeen waan ku taageeranaa, waan garabkaaga nahay, dhabarkaaga ayaanu nahay. Waxa weeyaan waxaan kugu taageersannahay macsida aad ka soo hadhay baan kugu taageersannahay. Khayrka iyo wanaaggana halkaa ka sii wad, hana u joojinin. Dadkii iska hadlaaba ha iska hadlo, kii ku dhahaaba ii kaalayo maanta xafladan ka qayb gal oo waxa munaasabadan iiga hees, kii kastee kuusoo bandhiga, Ilaahay dartii baad fankiyo heesaha uga hadhay. Mar walba xasuusnow Ilaahii weynaa, jala jalaaluhu subxaana wa tacaala. Ilaahabaa ka weyn mid kastoo maal kugu hungureeya. Ilaahay baa ka weyn mid maaragtay waxyaalo kale oo dunyawiya kugu hungureeya. Ilaaha weyn ee aad dooratay hayso, xadhigga aad qabsatay qabso. Annaguna waan kugu taageeraynaa, garabkaaganu nahay. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik.